Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha leh ee Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden, Suxufi Salwo, qadka telefoonka waxaa iigu jira super legend Bashiir Cilmi Bashiir Jey, super legend Bashiir Jenyo, oo ku sugan caasimadda wadanka Soomaaliya, magaala madaxda wadanka Soomaaliya ee Muqdisho. Bashiir, weydiiyo su-aal ku saabsan qaabkii cayaaraha ee noogu dhammaadeen gobolada ama maamul goboleedyada wadankeena Soomaaliya iyo qeybtii aad ka qaadateen haddaad tihiin bahda isboortiga iyo sidii ay kusoo gabagaboobeen iyo mustaqbalka cayaaraha ee Soomaaliya. Waa mahadsantaha Bashiir, kusoo dhawo barnaamijkayga arrimaha bulshada Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Suxufir Salwo, Kalsan TV, fursaddan ay siiseen oo caawa aad siiseen aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd maamul goboleedyada iyo cayaartii quruxda badneed ee ka dhacday finalkii, runtii waxay ahayd wax dhiirigelin iyo wanaag ka muuqday iyo shacabka Soomaaliyeed siday ugu soo baxeen midaan la soo koobi karin. Runtii waxaan dhihi lahaa cayaaraha horumar weyn ayay suubinayaan oo maamul goboleedyada iyo maaragtay sideedaba isboorti oo dhan oo qeyb kasta uu leeyahay. Runtii waxaan la kulmay cayaarihii gobollada, finalkiina aan la fiirsanay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan hoygiisa lagu marti qaaday, oo runtii ahayd taariikh oo aan welina soo marin Soomaaliya soo marin, madaxweynayaashii ka horreeyeyna ayna ku fakereen weligood. Wuxuu iskugu wacay legends Soomaaliyeed oo weliba siiba qurba joog ah, waayo waayo sheeko wax kasta waa wada qaadanay, maasha Allah. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo inta uga mahad celinayaa oo kale ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble, wasiirkeenna isboortiga iyo dhallinyarada. Waad ogtihiin in uu ahaa ciyaartooy qaran una ciyaari jiray badda oo aad wada taqaaniin. Runtii wuxuu ahaa isagana ninkii ciyaaraha kor u qaaday, inkastoo aan dhihi karo waxaa shaqo fiican usoo qabatay Maama Qadiij. Waxay ku wareejisay meel laga soo shaqeeyey oo si fiican looga soo shaqeeyey isboortiga dhan kastaba. Waxaan dhihi lahaa cayaartii marka dhacday oo aan finalka ku fiirsanay hoyga Villa Soomaaliya, runtii waxay ahayd mid aan ka munaaqashoonaynay oo si qurux badan u dhacday. Waad ogtihiin Galmudug iyo waxaa isku soo baxay kooxdii Banaadir. Banaadir aan 10 sano hore u qaadin, nasiibna u yeelatay in ay koobka hanato. Runtii waxay ahayd wax taariikhiya, Galmudugna taariikh u ah iyada laftigeeda, waayo semifinal iyo final inay soo gaaraan mahaddaas waxaa iska leh Galmudug oo dhan, macallimiintooda iyo madaxweynahooda iyo dhallinyaradii cayaaraha sida quruxda badan u cayaaray oo runtii ahayd cayaar cajiiba. Runtii cayaartii ugu horreysay waa fiirsaday, waxaa lagu furay labadooda, Galmudug iyo Banaadir, 2-2 ku dhammaatay. Isla jirooniga ay ku jireen ayaa haddana finalka iskugu yimid. Waa wax cajiiba runtii. Marka waxaan dhihi karaa cayaar waxay noo soo bandhigeen farsamo leh, qurux badan oo aan weligeen iloobeen. Waxaan xasuusanay raggii hore waxay xasuusteen berisamaadkii sidai ahayd cayaarihii inay kusoo noqdeen. Runtii waxaan dhihi lahaa fadligaas waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen, gobolka Banaadir oo weliba maalgelin fiican ku suubiyey. Intaba ammaanaynaa. Waxaan leenahay cayaaraha hormaraan, ha guulaystaan insha Allahu. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno